بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 324aad. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad, wuxuu ku ogyahay aayadda 24aad min suurati Alambiyaa. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay ummado badan oo Ilaahay diiday in la halaagay, markay cadaabka arkeen inay orod isku dayeen oo aan waxba u tarin ilaa la baabi'iyey. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa samaawaadka iyo ardada bilaasha inaan u abuuran, xikmad loo abuuray iyo in lagu waana qaato, lagu cibro qaato, iyo kuwa Ilaahay caruur buu leeyahay yiri u sheegay. Ilaahay hadduu doono isagaa samaysan lahaa, laakiin ma dooni, mana u baahna. Xaqa ayuu qaadaya Ilaahay, baatilku ku garaacayaa, baatilkii baa baaba'aya. Samaawaadka iyo ardada khalqiga oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Malaa'igtana Ilaahay ma caasiyaan weligood, ayagoo habeen iyo maalina cibaadada Allay u taagan yihiin. Gaaladan Ilaahay keyrkii samaystay oo caabuday, ma dadkii dhintay bay soo nooleyn karaan? Ma waxbay qaban karayaan? Waa maya. Laba ilaaha iyo wax ka badan hadday adduunka ay ka jiraan, samaawaadka iyo ardada waa fasahaadi lahaayeen baa Ilaahay yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sameeyey lama weydiiyo, laakiin khalqigan la xisaabina la weydiinayaa. Ilaahay miyay u sameeyeen ilaahyo been ah? War bal xujadaad Ilaahay keyrkii ku samayseen ood Ilaahay ku caabudeen keena baa la yidhi. Kitaabkan aniga la igu soo dejiyey rasuulkaale iyo kutubtii hore midna kuma qoro Ilaahay keyrkii in adduunka uu ka jiro, laakiin badankooda xaqa ma yaqaanan baa Ilaahay yidhi gaaladii. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: wa kam, in fara badan ayaanu qasamnaa burburinay oo halaagnay, min qaryatin, min ahli qaryatin, qaryada deganaa, qaryadaasoo kaanat ahayd daalimatan, mid daalimo ahoo gaalo ah ahayd, oo wa ansha'naa aanu bilownay abuurnay, bacdahaa halaaggii kuwaas la halaagay kabacdi, qowman aakhariina, dad kale aan abuurnay baa Ilaahay yidhi, oo meeshii beddelkooda noqday. Qowmu Nuux ba ayaa ka mid ahaa maalan. In badan markuu waaniyey Nabi Nuux ooy diideen waa la halaagay. Waxaa ka dambeeyey oo la abuuray oo ka dambaysiiyey, laga dambaysiiyey Caad. Ree Caad ba haddana sidii oo kale dariiqii maray. Ree Huud baa maray, Nabiyullaahi Huud qowmkiisii, qowmu Thamuud, qowmu Saalix, qowmu Luut. Waka kolkay qole xaqii diidda oo lagu kari waayo rasuulkooda ka hor yimaadeen, waa la baabi'inaya, kuwo kale lagu bedelaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi markay cadaabka arkeen siday noqonayaan, markii horena u madax adag yihiin ayaa nala tusaaleynayaa. Falamaa axasuu, markay dareemeen oo arkeen cadaabkii oo soo degaya, ba'sanaa cadaabanaa, cadaabkanaga markay arkeen ama ay dareemeenba calaamaadkiisii, idaa markaaba hum ayagii yarkuduuna way cararayaan, minhaa cadaabkay ka cararayaan. Rakdiga rucleen baa la yidhaahdaa, laakiin hadda carar wey, carar bay cagaha wax ka dayayaan. Yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay: laa tarkuduu, ha cararina, warjicuu, warba noqda, ilaa maa shay xaggii u noqda, utriftum, laidinku nicmeeyey, fiihi shaygaa dhexdiisa, barwaaqadii iyo meeshii laidinku nicmeeyey ku noqda aad Ilaahay ugu caasideen, iyo wa masaakinikum, guryihiinna ku noqdaa la odhanayaa. Istihzaa weeye. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tus'aluuna, in wax laidin weydiiye bal guryihiinna dib ugu noqda waa la leeyahay. Waxaa siday diinta ugu jeesjeesi jireen iyo xaqa ayaa iyaga lagu jeesjeesayaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, hooggannaga ah iyo halaaggannaga, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwa dulmi falay, bikufrinaa billaahi wa rasuulih, Ilaahay markaan ku kufrinay iyo rasuulkiisii markaasaan daalimiin ahayn. Sidaasay ku calaacalayaan. Famaa zaalat, ka zuuli mayso, tilka taas, dacwaahum, baryadoodii iyo hantaatacoodii iyo calaacalkoodii inuu yahay ka zuuli maayaan oo ka zuuli maysa taas in hadalkooda uu yahay, yacni inay ku celcelinayaan. Famaa zaalat, kama ay zuulayso, tilka dacwaahum, baryadooda iyo calaacalkooda inuu taas yahay, xataa jacalnaahum, ilaa aan ka yeelnay, xasiidan, Zaraaco la gooyey oo kale, bal la shafay oo la gooyey oo kale inaan ka dhigno dhulka ay daataan. Khaamidiina xaal ay yihiin kuwa bakhtiyey oo xarakaadkii daayey, dhaqdhaqaaq aan lahayn, sawdkii iyo codkii daayey oo hadal aan lahayn, ilaa ay sidaa noqdaan baa cadaabka lagu wadayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wamaa khalaqnaa, ma aanan abuurin, alsamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada, iyo wamaa baynahumaa, makhluuqa u dhaxeeya, laacibiina xaal aanu nahay kuwo ciyaaraya. Ciyaar uma aanan abuurin baa Ilaahay yidhi. Wamaa baynahumaa baatila, baatil uma aanan abuurin. Maxaa loo abuuray haddaa? Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna baa Ilaahay aayad kale ku yidhi subxaana wa tacaala. In dadkii xumaan sameeyeyna xumaantooda lagu abaalmariyo, dadkii wanaag sameeyeyna wanaagoodii Ilaahay agtii u yaallo lagu abaalmariyo, taasaa loo abuuray. Intay adduunyada taagan tahay oo samaawaadka iyo ardada ay taagan yihiinna, khalqiga ku hoos nool imtixaan baa ku soconaya. Markii samaawaadka iyo ardada la duubo oo adduunka uu dhammaadana, imtixaankiibaa natiijadiisa ayaa la siinayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: low aradnaa, haddaanu doonnaba, Ilaahay yidhi, an nattakhida, inaanu samaysano, lahwan, wax lagu mashquulo oo caruur iyo xaas inaanu samaysano haddaanu doonno, mustaxiil weeye e ma samaysanayna, Ilaahayna uma baahna. Calaa sabiili alfardi wataqdiiri wey kuba qadaro, hadday dhacdaba, hadday say sheegayaan ay dhacdaba, latakhadnaahu, waanu samaysan lahayn waxaa lagu mashquulaya ee caruurta iyo xaaska ah, min ladunnaa, min cindinaa, annagaa samaysan lahayn baa Ilaahay yidhi agtanada, ee iyagu kama aanan sugnayn. In kunnaa, maa kunnaa, annagu ma aanan ahaanin baa Ilaahay yidhi, ma nihin faaciliina, kuwa sidaa samaynaya ma nihin baa Ilaahay yidhi, oo nin wuxuu ku mashquula samaysanaya ama ubad iyo u baahan iyo xaas midna ma ihi baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa koonka oo dhan iskale subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: bal naqdifu, ma aha siday sheegayaan, waxay sheeganayaan ma ahe daalimiintaasi, naqdifu, waxaanu ku tuuraynaa oo ku ganaynaa, bilxaqi, xaqii baanu ku ganaynaa, ku tuuraynaa, cala albaatili, baatilkaanu dusha ka saaraynaa, fayadmaguhu, wuu dakhrayaa oo madaxuu bashaaqayaa, wayubtiluhu, waana burinayaa, fa idaa, markaaba, huwa baatilkii, zaahiqun zaa'irun, mid zuulaya weye, mid zuulaya oo tegaya weye. Walakum, idinkuna waxaad leedihiin gaaloy, alweylu, cadaab baad leedihiin, mimaa shay xaggii baad cadaab ayaad ku leedihiin, tasifuuna, aad Ilaahay ku tilmaamaysaan, Ilaahay ceebta aad u samaynaysaan oo ah waxaan u cunamin Ilaahay aad ku sheegaysaan, shariig buu leeyahay, ubad buu leeyahay, caruur buu dhalay, waxaan aad ku tilmaamaysaan ama dadka ma soo nooleyn karaya dhintay, taasaad cadaab ku mudateen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yacni xaqii baa baatilka lagu garaacay, macnaheed waxaa weeyaan baatil ba oo joogo oo kufriga uu fara badan yahay baa rasuul la soo saaraya, rasuulkii kitaab baa loo soo dhiibayaa, xaqiibaa iyo baatilkii iyo dulmiga laga horgeynayaa, xaqii waa baaba'aya, baatilkii waa baaba'aya, xaqii baa soo hareeya. Macnuhu waa saas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walahu, Ilaahay waxa u sugnaaday uu leeyahay, mulki u leeyahay, man fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada waa mulkigooda Allah keligii iskale subxaana wa tacaala, lalama wadaago. Waman cindahu, khalqiga Ilaahay agtiisa jooga oo malaa'igta ah, laa yastakbiruuna, iskama weynaysiiyaan, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisu iskama sarraysiiyaan, walaa yastaxsiruuna, mana daalaan oo kumana dhibtoodaan, mana daalaan, mana gooyaan oo kama go'aan, yani cibaadadooda ma go'do. Yusabbixuuna alleyla wannahaara, habeen iyo maalin baa Allay u tasbiixsanayaan. Laa yafturuuna, laa yatawaqafu nashaatuhum, nashaadkoodana ma istaagayo oo ma go'ayo oo nashaadkooda maba joogsanayaba, daa'im weeye. Intay adduunka adduunyada nooshahay, adduunya jirto, weligood way ayagana cibaadadooda saasay u jirayaan, u jiraysaa cibaadadoodii. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: am ittakhaduu, gaaladii baa lala hadlayaa mar kale, am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, aalihatan, ilaahiya miyay samaysteen oo min al ardi, dhulka ka mid ah, dhulka jooga, ilaahyahaasoo hum ayaguba yunshiruuna, dadka soo saaraya, bacda almowti, markay dhintaan.
Ilaahyo dadka dhulka ka soo saari kara oo wax noolayn kara oo wax dili kara oo ma ilaahyaasay samaysteen? Qaala tacaala, Allah wax jir inaanu ahayn ayaa la caddaynayaa. Low kaana haddii uu yahay fiihimaa fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada dhexdooda haddii ay yihiin aalihatun ilaahya hadday jiraan oo joogaan, ila allaahu hayrullaahi, ilaadan bimacnaa hayr baa laga laqbaynaya. Ila allaahu hayrullaahi, ilaahay ma ogiye ilaahyo kale hadday jiri lahaayeen, lafasadataa way fasahaadi lahaayeen samaawaadka iyo ardadaba, waa baabi'i lahaayeen. Fa subxaana allah, ilaahay nasahintiisa eh, ilaahay baa nasahan oo xumaan oo dhan ka fog iyo waxaan u cunumin oo dhan. Allihii rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisii ahaa. Makhluuq oo dhan rabbi baa iskale, laakiin carshiga waxaa loo sheegay carshiga ugu weyn makhluuqa oo dhan. Camaa yasifuuna, waxay alle ku tilmaamayaan buu ilaahay ka hufan yahay oo uu ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Hadday laba ilaaha jiri lahaayeen iyo wax ka badan, an la qaybsan lahaa oo koonkan aanu sidaa u dhisnaadeen. Aayado kalea tilmaamayo tan la mid ah. Ilaahay waa ka yidhi: idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa wala calaa bacdihum calaa bacdin, waa ka ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddii ilaahyo kale ay jiri lahaayeen, mid waliba ilaah waliba wixii uu abuuray buu asaga qaadan lahaa, la tegi lahaa. Markaasa haddana loolan sida bani aadamka iyo madaxda iyo dowladaha u loolamaan oo kale, loolan baa ka dhici lahaa ilaahyada oo waa la dagaalami lahaa, ilaah walba ka kale inuu ka qaato waxa uu milkigiisa iyo uu haysto. Markaasaa koonka oo dhan burburi lahaa, samaawaadna ma jirteen, ardadana ma jirteen, makhluuq ku dhex noolaan lahaana ma jiro. Mar haddii koonka axad walba maalintu ku soo biiray ilaa hadda ilaa qiyaami saaca waxba aanu iska bedelaynin, daliil wuxuu u yahay ilaahay keligii inuu maamulo, abuuray, maamulo, ku tasarufo subxaana wa tacaala. Waxaan kale ay gaalada sheegayaan waxba inaana ka jirin ayaa daliilkeeda u yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laa yus'alu, lama weydiiyo alle, camaa yafcalu, wuxuu sameeyo ilaahay lama weydiin karo. Oo hebel maxaad u dishay, hebel maxaad u noolaysay lama dhihi karayo, hebel maxaad wax u siisay, hebel maxaad u qadisay, yacni ninkii waxaada gacanta hala gooyey maxaad u tiri, qofkii zinaystaaye hala dilo, kii xarig islaam wax ku arkay maxaad u tiri, ilaahay lama dhihi karayo subxaana wa tacaala. Wahum yus'aluuna, ayagaana la weydiinayaa makhluuqa, axad waliba waxa uu sameeyey baa la weydiinayaa, waana laga abaalmarinaya. Hadday saxan yihiinna khayr buu la kulmay, hadday xun yihiinna shar buu la kulmay. Aayad kale waa ka ilaahay ku yidhi: wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi wahuwa sariicu lxisaab. Ilaahay siduu doonuu xukumaa, lagamana daba iman karaya xukumkiisi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: am ittakhaduu, gaaladiimu waxay samaysteen, min duunihi, ilaahay sokadiisa, aalihatan, ma ilaahiyay samaysteen wax anfaca oo wax dhiba oo wax nooleeya oo wax dila oo tasarruf miyay samaysteen? Siday aaminsan yihiin weye. Qul waxaad tidhaahdaa: haatuu, la kaalaya, burhaanakum, xujadiina la kaalaya. Arrinka aad sheegaysaan ilaahyo inay jiraan wax taraya, wax caddaynaya keena, sidaa ku dhibaa ilahay yidhi subxaana wa tacaala, xujo la kaalaya. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: haadaa, qur'aankani rasuulkaa leh, dikru man, shay waanadiisi weeye, macii, aniga maciga ahaaday, dadka aniga ila jooga oo qarnigayga iyo wakhtigayga iyo wixii ka dambeeya ah kii lagu waaninay weeye qur'aankani. Towxiid buuna tilmaamaya qur'aanka kulligii, ilaaha kale inuu jiro qur'aan tilmaamaya anigu agtayda ma yaallo. Wa dikru man, wa dikru kutub weeye iyo waano, man qablii, dadka aniga iga horreeyey kutubtii lagu waaniyeyna iyaduna sidaasoo kale towxiid baa ku yaalay. Kuma oolin ilaahaya kalaa jira iyo ilaah baa wax lala wadaagaa, kuma oolin. Xaggeed ka keentayma marka waxaan? Haadaa, qur'aankani iyo towxiidkani, dikru man macii, dadka aniga ila joogo kii lagu waaninayay weeye. Wa dikru man qablii, khalqigii iga horreeyey kii lagu waaninayay oo kutubtii ahaa, Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo kutubtiina iyaguna towxiid baa ku yaalay. Xaggeed ka keenteen? Ma aragteen ilaahay maciisaa jira kitaab tilmaamaya ama aayad tilmaamaysa ama xujo tilmaamaysa? Ma haysaan? Waa maya. Bal aktharuhum, waxay hayaan ma lehe, aktharuhum badankooda inay waxayaan iska daaye, waa nafyi, waxa weeyaan Wax ay hayaan ma jiraan. Akharuhum badankoodii laa yaclamuuna, ma oga, alxaqa, xaqaba garan maayaan ba Ilaahay yidhi. Oo fahum ayagu mucriduuna, way kasii jeedaan xaqii Ilaahay. Xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.